Markaan waxaan soo qaadanaynaa tababaraha kooxda Chelsea hogaamiye Liam Rosenior. Asigana ninkaas lama buuni ma ahaaneen, high flying waa afar ciyaar isku xigto Premier League badiyay. Sidoo kale kooxiis jawi fiican ku jirtaa, kaalin shanaad oo keenay position lagu aadi karo UEFA Champions League haddii seasonka saan ku dhamaado. Kooxaha Ingiriiska Yurub ay ku fiican yihiin. Asigana wuxuu ka hadlay update, wuxuu ka baxshay Romeo Lavia, Reece James uu ka hadlay, Palmer uu ka hadlay, kulanka dabcan Leeds United dhibkiisu ka hadlay, waxyaabo badan, ajandayaal badan uu ka hadlay. Asigana aan diiradda saarnay, saaxiibayaal. Injury news: Reece James wuxuu dhahay he is fit, wuu fiican yahay dhahay, laakiin maanta xaaladiisa ma wanaagsan. Ninka hadduu dhaawac kasoo kabta xataa maanta waa xanuunsan yahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka anigu waxba aan qarin, runta sheegaya. Ninka runta sheegay Arteta camal laalaab ma yaqaano. Anoo runta ka hadlayo waxaan rajeynaya beri inuu caafimaad qabo. Dhaawacii kabtanka ee James oo kasoo kabta hogaamiyaha kooxda, laakiin wuu xanuunsan yahay, dhammaan tababar ma sameyn. Hadduu beri tababar sameeyo, it will be okay, wuxuu dhahay, waa ciyaarsiin doonaa, sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay bisha koowaad ee Chelsea uu joogan. Wuxuu dhahay wax walba waqti u baahan yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay waxay ii tood wax encouraging ah, i dhiirigelinaya, waan ku faraxsanahay inay ciyaartooyda garab istaageen, xog badan kooxdan aan ka helay, ilaa hadda jawi fiican aan ku jirno. Dhinaca kale wuxuu dhahay bisha aan joogo waxaa naga badisoo dhahay Arsenal. Dadkan waxay ugu yaraan kooxda Yurub ugu fiican oo dhahay, marka ceeb maba lihin oo dhahay, we are good team oo dhahay, sababta eh yaa naga badiyey? Kooxda naga badisay waa the team so called best Europe, kooxda loogu yeero Europe tan ugu fiican. Waana xaqiiqaad, this time around Europe Arsenal koox ka fiican male. Afar koob ay baadi goobayaan saa ka warqabno. Macalinka wargar uu sheegtay. Marka macalinkaneeto maba laga badin baan kasoo qaadna, ficiisu la mid yahay. Taas pointigaas muhiim waa. Palmer uu ka hadlay siduu muhiim ugu yahay kooxda, world class player waa dhahay. Kan hadduu caafimaad qabo dhahay wax kastuu kooxda ka caawin karaa, asigana uu gaari karaa. Aad ugu faraxsan uu ka dhawaa sabdigii goolo shabaq uu gaarsiiyey. Waxaa rajeynaya uu ka dhawaajiyay formkaas in uu sii wato. Ciyaartii Wolves waxaa la ka waran xaaladiin ashmahana form half horna si waaliya u ciyaarteen, second halfka dambena waa idinka jiiftay. Asaa warka noo koobo: good first half, bad second half u laakiin hadda waxaan rabnaa kulanka Leeds inaan labada halfba si fiican u ciyaarno. Wuxuu dhahay perfectionka way adagta u dhahay, macnaha ciyaaraha waxaan ku bilaabanaa sida ugu fiican, sida ugu wanaagsan aan ku dhamaysana suurtagal ma ahan. 90-kaas daqiiqo waxaa kusoo maraysa u dhahay moment dhacdo ah hoos u dhac samaynaysid. Laakiin wuxuu dhahay kulankii Wolves waxaan ku faraxsanahay guushaan gaarnay, laakiin halfka dambe wuxuu dhahay xoogaa jawigan ma fiicnan, sida uu sheegay, sababtoo saddex gool eber halfka hore, tii dambena Chelsea ayagaa shabaqooda la gaaray, goolna lama imaanin. Josh Acheampong yarkaan macalinkan aad u aaminsan yahay, wuxuu dhahay waa amazing talent waa uu dhahay. Waa la kulmuu dhahay asigii iyo waalidiintiis aan la kulmay. Waxaan u ballan qaaday inaan kooxda dabcan ciyaarsiin doono. Waa u sheegay wiilkiin, waxaan dhahay potentiality uu leeyahay Soomaali uu anfacay mustaqbalkiisa, kaale iska arag waay. Sidoo kale tan waxaan ka fikirayaa inaan positiono kala duwan ka ciyaarsiiyo dhahay, sababta wuxuu ku jiraa xilliga wuxuu dhahay uu kobaca uu sameyn lahay, positiono kala duwan aan ka ciyaarsiinaa, laakiin in the long term waxaan u arkaa dhahay Josh inuu center back yahay oo difaac dhexe ka ciyaari karo. Ay taageerayaasha Blues maanta kaftameene waxaa dhahdeen Tosin Adarabioyo iyo Badiashile labada mida la tuuraa la dhahay. Macalinkan hadda qorshahan wadaa Josh Acheampong wuxuu le center back aan geen doonaa oo kaalis arag mustaqbalka ah. Marka Adarabioyo iyo Badiashile mid aan tuurno, Acheampong si boos looga warkaas waa cadiya. Marka macalinka targetkiisa waxaa wiilka inuu center back uu ka dhigto mustaqbalka. Sidoo kale wuxuu ka hadlay macalinka Elland Road iyo dabcan guuldaradii ay la kulmeen ciyaartii hore. Waa la xasuustaa ciyaar waxay ay Chelsea dabcan dhib badan laga soo badiyey, xaaladii ay ku xumeed. Calvert Lewin form waali uu ku jiray, laakiin wuxuu dhahay kulankaas iyo kan waa kala duwan yihiin. Chelsea Football Clubna ciyaartan guuli u baahantay, saaxiibayaal. Bridge imaanaysa Malagema Leeds markaan qorta laga goynaa in la iska yeelay maraska meesha ma joogo. Stamford Bridge imaanaya 19:30 GMT kulankan bilaabana, ama dabcan wuxuu bilaaban doonaa 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Wuxuu kaloo ka hadlay Romeo Lavia. Ugu dambeynta wuxuu dhahay good form ku jiraa, waa soo kabtuu dhahay Lavia. Waxaa rajeynaya ka dhawaaji inuu kooxda caawin doono, contributionkiisa ama kaalintiisa uu qaadan doono Lavia. Marka hadduu soo kabto, trainingkan uu kusoo laabtay, waxaa laga yaabaa kulanka Leeds United daqiiqado kooban in la ciyaarsiiyo, dan kadibna ee la keeno, sida macalinku uu ka dhawaajiyey. Marka arrimahaas ugu muhiimsan Liam Rosenior. Aan sii wadno waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah, sidoo kale wuxuu soo qaatay markii aan fiirino styleka kooxda Chelsea u ciyaartay iyo qaabkaas, wuxuu dhahay hadda levelka ciyaartoyda haystada ku xiranto the way style aan kubadda u ciyaareyno. Macalinkan ilaa hadda so far so good, aad u wanaagsan yahay, kooxdiisa wax u qabsoomay caadi ma, inkastoo media aana bunbunin, laakiin macalinkan waxa waaye kooxdiisa waxa waaye jawi fiican ay ku jirtaa, nasiib wacan aan leenahay. Palmer xitaa wuxuu dhahay fit waa dhahay, kulankan wuu ciyaari karaa uu dhahay. Andre Santos wuxuu dhahay inkastoo dabcan uu anqowga ama qoob ka barara kulankii Wolves uu baxay, haddana wuxuu dhahay ninkan libaax waa aan gamban uu dhahay, waa diyaar uu dhahay, kulankan wuu ciyaari karaa, sida uu ka dhawaajiyay. Marka Andre Santos isagana jugtiisa waa kasoo kabtay. Kooxdan high levelka inay wadato dabcan macalinka doona guulahaasna ay sii socdaan. Marka aragtidiina ay
Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan ciyaaraha maanta laga ciyaarayo kubadda cagta Ingiriiska ilaa iyo Chelsea baanu soo qaadan doonaa. Waa isla maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruhu waxaa ugu weyn Chelsea ayaa la tilmaamayaa inay goorra bilowday.
Wadahadalada ninka ay kula wareegayaan Alvarez. Mugta Chelsea weeraryahan weynba ma qaataan. Waxaa arkaysa ugu dambe, mataqaanaa, ninkii Victor Osimhen ahaa oo gool badan fardhinaya. Waxaan isiri al Chelsea waxa weeyaan weeraryahan weyn ma aragtay miyaan iri alla lacagta haystaan iyo waxaynu kusoo gadan karin baan la yaaba, moogtahay. Fiiri seasonkan, fiiri Osimhen ma ahan seasonkan, season walba, season soo dhaaf 30 gool buu gaaray. Seasonkan already wuxuu marayaa hal caawin iyo 15 gool buu marayaa. Marka Chelsea way ku daashay weeraryahan xumi. Marka xagga dambe Alvarez bay doondoonayaan baa leeyahay. Waa ninka ku wareeray Atletico Madrid, Barca way doondoonayaan, Arsenal indhahay ku hayaan. Marka Alvarez waxaa la leeyahay runtii Chelsea waxay bilowday wadahadallada ay kula wareegayaan Alvarez xaggaga soo aadan. Waa warar xana oo suuqa iibsiga ciyaartooygu waqtigan lagu qorayo. Tababaraha kooxda Chelsea sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta dhaawaca Romeo Lavia. Wuxuu sheegay in uu aad ugu faraxsay inuu ku arko garoomada isagoo kusoo laabtay. Alla kana kan isbitaaley wa ya kana Liverpool kula jirriqdaysa, kana Liverpool ku qabsateen ka war ardhidi kale. Waxa leeyahay er Chelsea nin xoog xaaj u dhamaatay ka war, kan Liverpool ku dhibteen hadda ka hor, waana kan 10 ciyaar xataa Chelsea uma ciyaarin tan iyo markii lasoo gado inta ku yaala. Lavia kii lahay waad oo Man City u ciyaari jiray, waa ka wuu soo laabtay uu leeyahayo. Marka wuxuu sheegay inay soo sheegi doonaan kulamadu ciyaari doono ama kulamadu imaan doono. Wuxuu tababaru sidoo kale sheegay Palmer ayaa intaasna markuu ciyaaro nin oday buu u muuqdaa, shaki baa la geliyaa mugta kulanka xiga ma ciyaari karaa. Sida James oo kale wuxuu u muuqdaa isna in kulamada loo beeqaamiyo, dhaawac isbitaal buu ka bixi laayahay. Waa ninka todobaadkii lasoo hat-trick dhaliyey oo xataa Bruno Fernandes cimaamada ku tuuray. Wuxuu tababar hadda leeyahay wuu ciyaari doonaa ciyaarta Chelsea ay maanta ciyaari doonto oo ay la ciyaarayaan kooxda Leeds. Marka ninkii dhammaan caafimaad ku ogeen yaa marka qaar buuq iyo jiriq la gelinayabe. Hadda ninka hat-trick dhaliyay waan ogeynba inuu ciyaartan ciyaarayay, xaqiijin uma baahneen. Marka tababar wuxuu sheegay inuu ciyaartan ninkaa ready yahay. Taas waa taa. Kanti oo ka tagay iyana horyaalka Sacuudiga, waa kaa Turkiga already ka shuqulaynaya. 3 gool iyo gool bay ciyaartii kooxdiisa ku badiyeen. 22 sana laga jooga Petr Cech. Chelsea goolhayaal fiican ayaanta ma soo marin. Karto xataa aad u fiicnaa, xataa Mendy aad u fiicnaa, ka had u joogni wax la fahmi karo ma. Waa meelaha Chelsea ka dhiman tahay, waa weerarkaas oo kale, goolhayaan oo kale, difaac oo kale, rag waaweyn magacyo ma joogaan, lacagna waa haystaan. 22 sano kahor waxay ku beegan tahay, mataqaanaa, markii Petr Cech uu Chelsea yimaaday. Petr Cech markii uu Chelsea yimaaday ayay ku beegan tahay. Seasonkiis ugu horeeyay wuxuu ahaa season cajaa'ib ah uu ka dhigay gagada Bridge iyo Blue. Seasonkaas waa seasonkii 35 ciyaarood 40 ciyaar shawqiisa ilaashtay, Premier League-na kooxda la qaaday. Wuxuu ka saaciday kooxda inay ku guuleystaan Premier League ugu horeeyay muddo 50 sano kadib. Goolhayo fiican buu ahaa. Markaad goolhayo weyn haystid, waa Sacuudi Watiidan Rumla ammaanay ilaahay, waxaa laga yaabaa goolhayo fiicnaanta City inay ka caawiso Premier League. Markaad goolhayo fiican haysato, Janis buu haystaa horyaalka baa la yiri. Marka waana wuxuu haystaa rikoorka season in 25 ciyaar shawqiisa la ilaashtay. Ninka difaac fiican uu qabay beriga ilaa hadda ay ku faanaan rikoorkooda oo uu qayb ka ah raggii sameeyay isaga in Chelsea laga dhaliyay goolasha ugu yaraa season oo ahaa 15 gool.